Shirkan lagaga hadlaya xakamaynta xanuunka qaaxada oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay hay-adaha wasaaradda caafimaadka kala shaqeeya xakamaynta iyo la dagaalanka xanuunka qaaxada, mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolada, maamulayaasha cisbitaalada qaaxada dalka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay Doctor Maxamed Jamaal oo ah madaxa xakamaynta xanuunka qaaxada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ka waramay ujeedada shirkan.
Shirkan aan iskugu kin yeedhnay wuxuu daaran yahay engagement of the TB weeye, inaynu ogaano cusbitaaladii, xarumihii cusbitaalada iyo TB da aynu lahayn waddanka oo dhan, inaynu sidaynu iskugu soo xidhi lahayn cusbitaalada iyo TB centerada ama TB hospitaliska in la ogaan lahaa, iyo serviceka ay wasaaradda caafimaadku bixiso qeybta TB da, xakameynta, xafiiska xakameynta qaaxada ee wasaaradda caafimaadka iyo qolada naga taageerta ee World Vision PR-ka ay uu soo mariyaan Global Fundku. Taa muhiimaddeedu waxa weeye, annagu xafiiskaygu goalkayga ama achievementkayga waxaa ka mid ah inaanu gaadhno, aanu target noo noqdo 2020 to 30 in whole the country ama Somaliland oo dhan sidii aan uga dabar jari lahayn cudurka qaaxada ee TB da, taasoo aanu doonayno sidaanu dadaalada u samayn lahayn aan ku gaadhayno inaanu dhaqaajino tiirar noo ah sidii layskugu xidhi lahaa xarumaha caafimaadka iyo TB da ee cusbitaaladu.
Mas-uul ka socday hay-adda World Vision oo iyadu Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka kala shaqeysa xakamaynta iyo la dagaalanka xanuunka qaaxada ayaa ka waramay dhibaatada xanuunkan iyo sida loogu hortegi karo. Mid ka mid a kasoo qaybgalayaashii kulankaasi ayaa isna wuxuu yidhi:
Taasina waxa weeyaanuun inaynu isku dhiirigelino sidii aynu meel uga soo wada jeedi lahayn xakamaynta cudurka qaaxada, oo haddii aan la wada qaban oo aan la isugu tegin bulshada ku faafi kara, dhibaato badanna gaadhsiin kara, waxyeelo badanna gaadhsiin kara, qoys walba kadinka uga soo geli kara oo dhibaato gaadhsiin kara. Halka case ee smear positive-ka ah ee aan la daweynin wuxuu qaadsiin karaa sanadkii ilaa 15 qof ayuu qaadsiin karaa. 15-kaa mid walbana 10 ama 15 kale ayuu qaadsiin karaa. Taasi waa ta keentay in ay adduunyadu iska kaashato in wax laga qabto cudurkan qaaxada.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka waramay qorshayaasha ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ka leedahay xakameynta xanuunkan iyo qaabka looga hortegi karo.
Muddo dheer ayaa xanuunkan aynu ku jirnay xakamayntiisa, oo wakhti dheer ayaynu la dagaalamaynay. Waxaynu leenahay qorshayaal ay ka mid yihiin strategic plan iyo national development plan aynu doonayno inaynu wax kaga qabanno ama inaynu hoos ugu dhigno xanuunkan incidencekiisa iyo prevalencekiisa iyo mortalityga uu la yimaado intaba. Sidaasoo ay tahay, haddana waxaa jira in adduunyadii inaga taageeraysay xanuunkan, oo ay ugu weyneyd Global Fundku, uu sidii ay horeba madaxdii halkan iiga horreysay ay tilmaantay uu sii yaraanayo jeebkoodii oo uu sii dhinmayo budgetkii loogu talagalay. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay dad badan oo khubra oo meesha jooga ay muuqda in aad fikirkiina isku geysaan, deedna shirkan uu ka soo baxo wax mustaqbalka aynu ku howlgeli karno oo aynu howlaha inagu soo socda aynu ku waajihi karno. Waad mahadsantihiin. Shirkuna waa uu inoo furan yahay.